Thank you, Mr. Ali. Thank you, everyone. Let me take this opportunity to congratulate the graduates for their academic year 2013. And we are here to celebrate the success and the achievement they had for the past one year. Atlas College is a community college, and that is truly community college because, thank you very much. Atlas College is a community college. We have here not only Somalis, we have here Kenyans, we have Ethiopians, and we have even Comoros, those who are graduating today. So Atlas College is truly community college. But as a manager, I am not happy the percentage that we are having for the other communities like Ethiopians, Comoros, and Ugandese, and all these things. So our vision 24, thank you very much. Our vision 2014. Okay, thank you. Our vision 2014 is a different. We have recruited other teachers from different parts of Africa so that we want the other communities to come and join our college. And remember, Atlas College is your success. Atlas College is your success. Okay, thank you very much. So, النقطة الثانية، thank you. النقطة الثانية العربية. Thank you. الصومال دولة عربية، لكننا لا نتحدث اللغة العربية، وهذه مشكلة كبيرة. ولحل هذه المشكلة عندنا دورة عربية تعلم اللغة العربية لمدة لا تزيد عن 6 أشهر. ولكن قبل أن أتحدث عن الدورة ومميزاتها وكيف وأين ومتى، خليني أقص لحضراتكم قصة حدثت في مكتبي منذ أسبوعين. زار في مكتبي منذ أسبوعين شيخ من شيوخ الصومال هنا في العاصمة نيروبي. فهذا الشيخ فهو مفسر للقرآن الكريم والأحاديث والسيرة النبوية، فهو مدير أحد مساجد هذه المدينة، لكنه لا يتحدث اللغة العربية، فهذه مشكلة. فاستغربت جدا، فكيف لشيخ كبير مفسر للقرآن الكريم لا يعرف اللغة العربية؟ من هنا بدأت فكرة تعلم اللغة العربية لمدة لا تزيد عن 6 أشهر. ولتعلم اللغة العربية فوائد كثيرة، منها مثلا تسهل لك القرآن الكريم والأحاديث والفقه، ومنها مثلا التجارة. الصومال شعب يعني يحب التنقل والتجارة من وإلى الخليج العربي وما إلى ذلك، لذلك تسهل لك التواصل بين الدول العربية. منها مثلا fantasy، يعني تعلم اللغة العربية fantasy يا أخي، لا علشان تتابع الجزيرة والعربية و MBC والمسلسلات العربية. علشان كده لابد، أتمنى من الجميع أن تدون اسمك لهذه الدورة التي ستبدأ يناير 2014 لغاية، thank you، لغاية يونيو 2014. Ugu dambeyntii marka af Soomaali waan ku hadli karaa, soo maa? Okay, ugu dambeyntii waxaan doonayaa saddex arrin oo gaagaaban inta aan ka hadlo. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ardada maanta halkan ku qalin jebinaysa. Sidaan sheegnay, community development, community health, language iyo computerada. Ha loo sabciyo, please. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno ardada maanta qalin jebinayso inaan u diyaarino program ah markii ay qalin jebiyaan ma sii diri doono, insha Allahu tacaala. Ardadan sida ay u dhan yihiin waxaan u geyn doonaa goob ay ku tababartaan, haddii ahaaleen isbitaallo iyo goobo kale, ilaa ay sii wadaan oo careerkooda iyo shaqadooda ay ka dhistaanna waan daba socon doonaa biidni Illaahi alkariim.
Arrinta labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa shacab lazy inuu yahay. Micnaha waxaa arkaysaa hal qof aa ummadda u shaqeeya, inta kale qofkaasay ku tiirsan tahay. Hal qofaa dibadda jira, inta kale qofkaasay ku tiirsan tahay. Hal qofaa ummadda wax u bartay, inta kale qoyska qofkaasuu ku tiirsan yahay. Waxaan doonaynaa annaga ummad wal inaan noqono ummad jirta oo aan lazy ahayn. Waxaan doonaynaa inaad wax barataan. Atlas College waxa aan isku dhaarsanay haddii aan nahay maamulayaasha, macallimiinta iyo qof kasta oo Atlas College ka tirsan in aan dabar goyno lazy-nimada iyo waxbarasho la'aanta iyo xumaanta ummadda Soomaaliyeed ka dhex taagan. Waxaan doonaynaa ugu dambeyntii inaan ku dhiirigeliyo ardada maanta qalin jebinaysa. Halkani waa Atlas College, waa college-kii aad wax ka barateen, waa college-kii idiin soo barbaariyey, waa college insha Allahu tacaala doonaya inaan ku fidno meel walba oo Soomaali bulsho Soomaaliyeed ay joogto. Waxaan doonaynaa inaad ka faa'iidaysataan fursaddaas. Waxaana ugu dambeyntii u mahadcelinayaa dhammaan cid walba oo kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaanan u rajaynayaa sanadkan kiisa kale dhammaanteen inaan ku gaarno caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.